Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas baan markaas hadal waynu cunaa, iska dufin maayo, waynu cunaa. Ana tissue baan qaadan lahaa, wuu ku cuncunayaa. Waa shaydaanka dhash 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 ka boodaa iska taagnayna cala. Maanta waxa weeye hadalkaygu waa maahmaahya. Maahmaahda waxaa la yidhahaa asna ima daryeelin. Inan iyo inan ba aanu saaxiibnahay ka dhex dhacda. Markaasaan inantii u tegey. Ugu horreyntii garti mamaan qaadin, waan goonsaday, waan iskaga tegey. Inantii baan ku yidhi, maxaasaan idhnaa, maxaa dhacay? Mase tiri, asna ima daryeelin, anna uma dadaalin. Halkaa markay maraysa ka dhaxiya wax bal haddaba garta ayaa siin lahayd idinku. Waa su-aasha maanta. Waana maama asna ima daryeelin bay tiri, anna uma dadaalin. Bal xisaabtaada waa dhegtay ka taago. Horta ma qaadan karti idinkaan. Horta juurigan usoo gudbiya adoo jaajaatan juuriga u dhiibtay. Juuriga maxaa loo samey? Afrikadaas juuriba male ilaa Somaliland. Aniga magaal waran bay xidhaan bay yidhahda. Waxaan uga baqay subxaanaka ya cadiim iyo odayga yara ilkadaamiga ariga dhaano magacaagii waaba ay ku dhahdaadayna goodo arigeed waa islaamaya. Ninkii kuwa ninkaa jecesha baa xasuustaa waa ma jadwalkeenu uguma jirin ayo ku buudbana isku taagay dhegtii ahaa waaya. Ana asna ma daryeelin baynantii tiri, asna ima daryeelin, anna uma dadaalayo. Markaasna dhegti taagay. Markaa Soomaaliya weydi weydiin juuriga idinkahay, bal soo wara jawaabta kaasiin lahayd. Marka un eragii inantu wuxuu ahaa isna ima daryeelin, anna uma dadaalin. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum. Halkaas ku dhamaatay oo sheekada maanta waxaa sheekada waa qosol baleela ila qosol ila qosol. Ahaa, sidaas anaga bartay.